Sidee loo xisaabiyaa pH-ka ay leeyihiin strong acid iyo strong base? Kani kuwii hore wuxuu uga duwan yahay, kuwii hore waxaana la siin jiray concentrationka ama ribanaanta hydrogen ion concentrationkeeda waana la sii jiray, laakiin middan maxaa lagu siinayaa? Concentrationka acidka lagu siinaya. Tusaale, hydrogen chloride hadaa haysatid ama sulfuric acid hadaa haysatid ama nitric acid hadaa haysatid, kuwan concentrationkooda ama ribanaantooda lagu siinaya. Kadib baa lagu leeyahay soo xisaabay pH, mana haysatid hydrogen ion. Maxaan sameynaynaa? Laba tallaabo. Tallaabta kood maxaa waaye? Qiimaha ama concentrationka hydrogen ion waan soo saaraynaa, ka gadaalaan soo saarayna waxa loo yaqaano pH. Inaa ila fahamtaan rajaynaya ee aan galna. Marka tallaabta ugu horeyda waxaan qoraynaa waxa loo yaqaano dissociation reaction. Moleculeka la yiraahdo nitric acid ayaan soo qaadanaynaa, waa HNO sub 3. Kadib waxaan leenahay plus water, kadibna waxaa soo baxayo waxa loo yaqaano hydronium plus oo ah, kadibna waxaa soo baxaya NO sub 3 minus ku soo baxayso. Mida ogaanaysaa hydrogen ion sidan haddaan u qoro iyo haddii aan u qoro sidanba inay isku mid tahay horaan usoo sheegaya, mar walbana waa ku celceliyaa, meeshan a ku wareerin, labadooda waa isku mid. Meesha markaan joogno hal tallaabaan sameynaynaa. Marka hydrogen ion ama hydronium waatana midda u socono waa intaan. Haddii horgalaheeda uu yahay hadda waaba hal, lama qorin, laakiin ma ogtahay halkaas waxaa ku dhufanaysaa qiimaha lagu siiyo qiimahana, kadibna pH waa soo raadi kartaa. Markaas hydrogen ion qiimihiis waa haysataa. Tallaabta labaad, meeshan haddii ay tahay labo, labadaas waxaa ku dhufanaynaa qiimahan, kadib pH soo raadinay. Fudeed maho? Aan galna. Marka maxaa leenahay? Hydrogen ion concentrationkiisa, bracketkan wuxuu u taagan yahay concentration, horgelihiisu waa hal, lagu dhuftay qiimihii acidkana la siiyey 0.025 mol, kadibna waxay ila mid noqonaysaa 0.02 kadibna 5 mol, sideeday kusoo laabanay. Hadda waxaan haysanaa concentrationka hydrogen ion, pH waa raadi kartaa. Marka isla tusaalahan buugga ayuu kuu qorayaa ama kugu qoranya. Maxaa leenahay marka? pH waxaa lagu helayay, haddaa xasuusatid, minus log oo ku dhacsan concentrationka hydrogen ion ama hydronium equal is dheh minus log concentrationka hydrogen ion. Tiradan sidaan usoo qaado ama aysan ahayn, scientific notation u bedel, ayadoo sideedii ah scientific geli, kadibna qaybta scientific soo dooro, ama adiga waa taqaanaaye adoona scientific isticmaalin bedel sheeqo. Ani laakiin sideeda iskaga isticmaalaya, dhibdhibdhan ma rabi, ma ogtahay? 0.025 mol waxay ila mid tahan leenahay. Toos waxaa leedahay minus log oo ku dhacsan scientifica qiimaheeda geli, 0.25 mol, bracket kusoo xir, equal leh, waxaa kusoo baxayso waa 1.6 ah kusoo baxayso. Qiimahan yaa iska leh? pH ayaa iska leh. Sidoo kale maxaan usoo gaabsan karnaa? Waa labo waan dhihi karnaa. Haddii lagu weydiiyo solutionkan acid miya mise waa yacni strong acid miya mise weak waay, maadaama laba ay noo soo baxday pH ku, nitric acid waxaa la sheegaa inay tahay strong acid, waa aashito awood leh inay ka mid tahay. Ogow. Tusaale labaad aan ku geeyo kan, inaa ila fahamtaan rajeynaya. Calculate, waxaa xisaabisaa pH-ka ay leedahay wax loo yaqaano hydrochloric acid solution oo concentrationkeedu guud ahaan uu yahay 0.018 molar. Maxaa sameynaa iyadana? Dissociation reaction qoranayna. Waxaa leedahay HCl plus water, kadibna waxaa kusoo baxayso hydronium ion plus chloride ion. Hadda maxaan haysanaa? Waxa loo yaqaano hydrogen ion ama hydronium ion, laakiin waxay isweydiiyeen horgalaheedu waa intee? Horgalaheeda tii hadda aan soo marin uu la mid yahay waa hal, hal waay. Halkaasle waxaa ku dhufanaysaa qiimahan lagu siiyey, kadibna maxaa sidaas kusoo helnay? Concentrationka hydrogen ion sidaasaan ku haysanaa. Horgalahayga oo hal oo lagu dhuftay concentrationka la siiyey 0.018, 0.018 molar. Intan hadda isku dhufto isbedel ma jiro moo, sideedii kusoo laabana 0.018. Qiimahan waxaa iska leh hydrogen ion. Kadib waxaan soo raadin karnaa hadda pH waa soo raadinaynaa, oo pH waxaa lagu helayaa minus log oo ku dhacsan concentrationka hydrogen ion equal is leh minus log, haye, bracket furo, qiimahan meesha ku yaala scientific notation u bedelo ama sidiisa iskaaga isticmaal, 0.018. Kadibna scientificaaga la soo bax, intaan ii geli log 0.018, bracket kusoo xir. Kadib maxaa isoo baxayso? 17, 1.7, ama haddii kale aysan ahayn ama soo duubo, waxaa kusoo baxaysaan leenahay labo. Sidaanaan ku xisaabinay. Midka saddexaad ugu dambeeya aan ku geeya. Marka midka saddexaad asna waxaa lagu yidhi waxaa xisaabisaa pH ka uu leeyahay Yani sulfuric acid solution oo concentrationkiisu uu yahay 0.0034 molar. Maxaan sameynaynaa? Waxaan qoraynaa waxa loo yaqaano dissociation reaction, oo waxaan dhahaynaa H sub 2 SO sub 4 plus water, kadibna equal aan leenahay. Waxaa soo baxaysa waxa loo yaqaano hydronium ama hydrogen ion plus SO sub 4 minus 2. Intaasoo kusoo baxayso. Isla egta ma dheelitirno. Marka la dheelitiro, inta laba gelayso, sidoo kale intana laba ayaa gelayso. Waxaan sameynaynaa marka sulfuric acid markii aan qoro waxa loo yaqaano dissociation reactionkeeda sidaan ayaa iisoo baxayso. Meeshaan u socono meeshan waay. Maxaa isweydiinaynaa marka? Concentrationka a hydrogen ion waa kana, sidan aan kusoo helaynaa. Horgelihiisu maanta waa labo. Laba waxaan ku dhufanaynaa qiimahan meesha ku yaalo, kadib pH waa soo raadi kartaa. Maxaan leenahay marka? Hydrogen ion concentrationkiisa ayaa wuxuu ila mid yahay horgelihiisoo laba ah oo lagu dhuftay qiimaha meesha ku yaalo oo 0.00 kale 34. Kadibna maxaa iisoo baxaysa? Labada markaa isku dhufto, labo lagu dhuftay 0.0034, waxaa kusoo baxayso 6.8 times 10 to the power negative 3. Intaana kusoo baxayso waa hydrogen ion concentrationkeeda. May fahamtay? Hadda pH waa xisaabsan kartaa. Marka pH waxaa lagu helayaa minus log oo ku dhacsan concentrationka hydrogen ion equal c dheh minus log oo ku dhacsan concentrationka aan haysano waa 6.8 ku dhacsan 10 ku jibaaran minus 3. Intaas equal c dhehbo. Kadibna waxaa leedahay minus log answer bracket ku xir equal c dheh. Waxaa kusoo baxayso 2.216 aa kusoo baxayso. Waa qiimaha pH ka aan soo xisaabinay. Intaas inaa fahamtaan rajeynaya. Asalaamu calaykum.